Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Shaadcadde. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe share, videona like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Kana ilaa YouTube kan leenaha ku qoran Dirisle Soomaali. Waxaa rabnaa inaan 100 ka gaani intay rabaanta gaadhin. Markaa fadlan subscribe soo saar mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta videoga aan noo hayo waxa weyn adu barnaamij qaraaxo iskuulka meeyo dhuuban kaga baxnay. Markaa waan dib u akrinaa. Barnaamijka Qaraaxo waxaa marti ku ah Roose Cadde. Marka adu barnaamijkan iga dabageli waa prank oo kale, magaranaysaa? Qofkiibaa meesha la keenaya, waxaa la isku dayayaa in la wareysto, kadibna laga soo dhex galaya, waxyaabaha qaar baa iska bixi lagu oranayaa. Marka adu waa prank oo kale. Manaa ma garan karno in laisla ogyahay iyo in kale, laakiinse anu waxaan odhan karaa waa laisla ogyahay. Sababtuna waxa weeyaan barnaamijkan dad badan baa lagu sameeyey. Marka qofka marka lagu yidhahdo waxaa lagaa wareysanayaa Astaan TV, kulley dee fiidiyoyaashoodu sii daawanaya, magaranaysaa? Kulley qof walba la wareysto is garanayaa. Markuu fiidiyoyaasha sii daawadana uu arkaya waxyaabaha lagu sameynaya fanaaniinta. Marka anu waxaan u malinayaa 90% waxa la isla ogyahay, laakiin soon xushmaynaa maadaama uu barnaamij yahay TV ka socda ama daawana fiidiyogan.
Dhex galo amaba lagu soo hadal qaado, waxay sheegaan inaad tahay fanaan aada iyo aada u degan.
Aada u weyn.
Aada u degan oo iska lafiisa ku mashquulsan. Markaa adiga ahaantaada, Roose Cadde, adi ahaantaada, shaksiyadaada sida u aragta?
Horta qofka asiga isma ogaan karo.
Ma cabsanaysaa?
Bulshada ogaan karto.
Ma cabsanaysaa?
Laa ilaaha.
Ma cabsanaysaa?
Codka maa gaaban.
Adad marka gacmaha iskaga isla. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ay, Mawada.
Oo taabale ba kaa tabe.
Mawada.
Ama
Caadi ahaanta marka wiilkan la eego wejigiisa iyo indhihiisaaba la gartaaba inuu qof iska maskiin yahay. Manaa annagoo kale maaha, annagu xoolo taagan baa nahay, ma garanaysaa? Dad waalan. Laakiin isaga marka wejigiisa iyo indhihiisa lagaa la gartaaba inuu qof iska normal yahay. Manaa waa normal, masaakiin saas ma sii aha, laakiin waa normal, waa qof lala hadli karayo, qof loo tegi karayo, wax la weydiin karo weyaan.
Gacmaha kala qaad ogow.
Yeah.
Waa isgelinaysa haa. Lugaha haddaa sas dheel beelaan. Istaagka inaan kaa saxara aniga xumaan rabtaa.
Okay.
Ay, hadda ma wadana.
Maya, cunugu xishoonaya noo ka daa fiir adiga.
Ya.
Xishoonaye.
Wallah ka xishoonaya, wallah.
Wadne.
Ka xishoonaya.
Xo iga xishoona, maxaa jir?
Maxaa u xishoonaa?
Su-aashan oo awada
Maka xishoonayo wad.
Hadda fiir, su-aashuu ka jawaabaya, naga aamusno, nasoo dhexgelini wa.
Ay dadku yara kala maskiinsan yihiin, ma garanaysaa? Ani haddii laigu oran lahaa iska daa kale, haddii laigu oran lahaa ma cabsanaysaa, man ka baxay baanu khadka. Manaa TV-ga iyo waxaan barnaamijkan la duduubay waxaa waa oraan ka tegi lahaa baanu. Manaa dadku way kala maskiinsan yihiin, kulli qof walba isay ku xiran tahay. Laakiin anu marka su-aashaa lay weydiiyo waan ka baxay manaa bis mar dambe kuma soo noqdeenba TV-gan iyo waraysiga iyo waxaasoo dhan ba wada la sameynaya.
Garabaatiga iska Shaatiga garabaatiga.
No, no. Yeah.
Caadi.
Shaatiga sida.
Garabaati.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ya.
Maysaana ku qanacsanaysa.
Maya, laa garabaati xoogaa waa ku ceejinaya.
Waa inta camal ah.
Ha.
Isaga muu ceejinaya?
Adoo ku ceejinaya.
Adina ku madarasada ku ceejinaya.
Asdan hadaas ani waa dareemaya shaati kuduud ka dhigaya. Aad dhan wuxuu ka dhigaa qof caburan.
Ka waran adigoo lagu yeedhay? Ilan mar walbaba TV waa in adig kuu yeedhaa, ma garanaysaa? Ilaa aduuska kama tegeyso maros waraysi baa rabaaye. TV-ga ku yeedhay, waxaa lagu yiri waraysi baan kaa rabnaa. Waraysigii baad suul soo xidhatay, meesha baad timid. Kadibna waxaa lagu yiri istaalkaas axnaa rabnaa, si fiican u fadhiisa, gacmaha kala qaado, xishoonaysaa. Waa markaan kaamerada ka dhex bixi lahaa, kaameradan uu ninku saa igu hayaa ka dhex bixi lahaa.
Iska bixas dhan no.
Saa haddaa dhaana.
May, shaatigu kaa kaduudinaa, fiiri. Adi xataa fiiri.
Bas.
Asdan iska bixi.
May, saas ugu dhaaf.
Allah maskiin kari caadiyaanta malaha ama ha jilo ama yunu jilin, waxaan amarnu hataa ma yaruraan. Adiga ma wixii jili karaya oo lagu malay karaa inaad nin xun tahay, ma garanaysaa? Laakiin kan waa iska maskiin. Malaha maxaa la lahaa, Roosacadda waa maskiin. Ma iska daa, saa maa raba, iska daa. Ma uu ku cijinaya, ma saa maa raba, iska daa.
In la wada bixiyo ama in la dhumo.
Inaa iska wada bixisaa.
Saana uu ku qurxan yahay, saana ku qurxan yahay.
Adiga qurux maa taqaanaa, nin quruxis maa taqaanaa.
Oo macnaha inaa saa u furnaada.
Fashion waa ninkan.
Saa fashil waa in la wada bixiyo.
Iska wada bixa bro.
Iyo in
Xagga u saarab xoogaa, kadibna shaatiga siib dheh.
Maya, shaatigu kaga dhiilano hadda kaas aad wiilka steelkiisa soo baxa saan kuleetikiisa.
Wiilkii suud soo xidhay, waraysi buu rabay in laga qaado, kadibna wuxuu soo xidhaa bixi lagu leeyahay. Ani cadaata ama aroosa layga yeedha ama waraysa layga yeedha ama layga yeedha, maxaa la dhahdaa, waxay doontaba tuma madaxweynuhu joogo, anu finaantidaada xidhaanay ogaanaysaa. Taas ay ku qoranta, waxaa ku qoranta adas ka dhig, taas xidhaanay. Anu dadka suudhka ma yihi, ma garanaysaa? Manaa weli suud ma xidhin, iskuma dayin, saa ma istaagin, ma mala inaan xidhanayna. Laakiin se adoo suud soo xidhadana waa karafaadka iska bixi, maxaa iska bixi, waxyaabaha iska bixi, waa yara qalad ba loo arkaa. Tusaale ahaan, ani haddaan igu imika finaanad iska bixi, waan socon karaa. Okay, meesha maadaamay TV tahay, TV-gana las yara qurqurxiyo, dee finaanad iska bixi lagu yidhaahdo, finaanadu yaro falxuntay, waa iska caadi. Laakiin suudhku waa dee alaabtii ugu dambeysay wax la xidho. Malaha haddaad suud xidhan tahay, waxba kaama dhinaba. Markaa ka hor adoo suudhka xidhano, waa kuuri korka laga soo xidhay, xaggaala iska soo xidhay, iska debi xaggan, iska debi, haa, debi.
Good.
Haya, ma wadana. Roose, asxaabta iyo
Codkaa kor u qaad.
Hataa aniga kow labo ma maqlaysa?
Okay, yar baa yara dhaafina. Markuu nin soo fadhiisanay, nin baa soo fadhiisanaya, waa garanaysaa. Mardhow meelaha markay socoto imse horta wayaan joogaan eega, ma garana wax ligay tahay, laakiin adu haa, waa meelaha 12, 12, okay.
Yaa waayahe.
Dadka waa wallah xaafadda waa lagu dhaqmaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kheyre.
Fiican tahay?
Waa fiicana, maasha Allah. Wallahi abbaay, waa agaasimaha isoo belmiyey.
Agaasimihee?
Badanaa interviewdu waa in iyo out, ma garanaysaa? Macnaha waqti baad siinaysaa, aad malinaysid, aad waqti haysid, kadibna adu aday kugu xidhan tahay iyo interview suu yahay, su-aalaha lagu weydiinaya, ma garanaysaa? Marka caadiyaanta 20, 25 daqiiqo interviewadu caadigu intaasay qaataan. Qaarkood 15 bay qaataanba. Sababta muhiimaddu waxa weeyaan, adigu waa inaad tagtaa wixii oo wada dhammaystiran, kadibna fadhiisataa, wareysiga laga qaadaa, kadibna lagaa qaadan, iskaga baxdaatay, in and out. Laakiinse wiilkani caadiyaanta imika 22 fadhiyaa meeshan dhexdeeda, dee inta kalena adu hal saa uu joogan malanaya meeshan.
Agaasimaha.
Agaasima, ani wax ma ii sheegin abo, haddana barnaamijaa ku jira oo dhex ii maraaya, xag fadhiiso.
Ma ana xagga ma fadhiisanaysa, ma fadhiisanaa. Teemaad ugu socdo, tiimkaygana ku imaado ma aha.
Time hadduu kugu socdo, anima ku balansaday, ismaba naqaana.
Mar labaad idinku celinaya, ama waxay been ahaato ama run ahaato, Ilaahay buu kugu dhaashay, suu eegaya eeg bal, waa saasaa buu fadhiyaa. Saasuu maanta o dhan macalmo odhanayaba waa interviewgaygii. Dee abti, meesha maan iskaga baxnaa mise annaga interviewga naga qaadaysaa? Ya waktigu waa lacag, waktigii baan idinka idin siinee. Ma aniga idin yeedhateen mise isaga ad u yeedhateen? Ma aniga interviewga laga qaadaya mise labada interviewna laga qaadaya? Ta kalena ninka iska soo dhexgalaya interviewga, dee maad naga bixisiina mise annagaa baxna? Saa ma odhanayaba, wuu daawanayaa. Ana uriidu an maxay horta daawasho af Carabi an arabeed mi waa ara waa aragtidii watch, maxay ahayd af Carabi? Ahwan garanay, iloobe. Uriidu an iloobe, laakiin aduu wuxuu rabaa inuu daawado.
Aniga liu kaa soo xiray maaha.
Yaa u kaa xiray? Maba islaadin bu kuma baaqanaani.
Kuma aqaanaa. Aniga barnaamijaan u imaaday.
Hay, barnaamijka u timaad muxuu yahay?
Barnaamij Suudaantaan u imaaday.
Suudaan?
Ha.
Abshir abo, la hadalno.
Yalada.
Isaga.
Saxow, inaa meeshaan imaado, iska soo gasho oo dalab ah soo dhaco, mamnuuc waa soo baxa.
Adi cameraman hataa shaqadaada ku ekaa baraan.
Isaga mas-uulka meesha.
Ha ka ahaada doo rabo, qof iska soo galaya ma jiraa meesha asoon la balmin imaanaya ma jiraa?
Ani ma ku balamin ba, ani barnaamijka anaa iskale, ninkaanaa balansaday, ninkaan ana ii fadhiyo.
Macquul maahan, macquul ma abo. Haddaa sugid anigu waa sheegto fanaan inuu imaanayo ya oo fanaan cusub.
Fanaan miya?
Fanaan cusub ah.
Fanaan hada?
Haa.
Muqdisho joogtaa?
Haa. Maxaa kugu dhacay?
Ayagaa ku qoslaayo intaa laga fanka soo gashay.
Maya, Macnaha ma inay igu saaxiib qosolkaa ka jinaan arkaa, ma fahanta, brother?
Maya, haddaa adiga lagu wareysanayo ku baneyna aa heshiisiin.
Wallahi ninka waa miskiin caadi. Wuxuu ku leeyahay haddii adi lagu wareysanayo oo ku banayn aad heshiisiin, maybe like ha u banayn.
He needs some milk.
Ka geli ninka sakafta baa garanaysaa, waxa waa kaftan. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Wayno ii video dambe hadduu ilaahay khayr badan baan rajeynaya. Peace.